تخرجنا تخرجنا، دعونا الله يحمينا ويبلغنا ذرى العليا ويبلغنا مرامينا. تخرجنا تخرجنا، دعونا الله يحمينا ويبلغنا ذرى العليا ويبلغنا مرامينا. زرعنا في رياض العلم أزمانا أحايينا، وحان قطاف ما زرعت بذي الأيام أيدينا. ثمار الجهد وقت الجد فرح صادق فينا، ملكنا متعة الدنيا فهذا اليوم يحيينا، فهذا اليوم يحيينا. تخرجنا تخرجنا، دعونا الله يحمينا ويبلغنا ذرى العليا ويبلغنا مرامينا. تقلدنا وساما بات يرقى في معالينا، سنذكر ماضي الذكرى إذا الأيام تنسينا، ونذكر أننا قلب وسلوتنا تلاقينا، ونذكر أننا ورد زهور في روابينا. تخرجنا تخرجنا، دعونا الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ إنما يتذكر أولو الألباب. قل يا عبادي الذين آمنوا اتقوا ربكم للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة وأرض الله واسعة إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. قل إني أمرت أن أعبد الله مخلصا له الدين وأمرت لأن أكون أول المسلمين. قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم. قل الله أعبد مخلصا له ديني فاعبدوا ما شئتم من دونه. قل إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة ألا ذلك هو الخسران المبين. لهم من فوقهم ظلل من النار ومن تحتهم ظلل ذلك يخوف الله به عباده يا عباد فاتقون. والذين اجتنبوا الطاغوت أن يعبدوها وأنابوا إلى الله لهم البشرى فبشر عباد الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب.
Mahad celinaynaa kulankan qiimiga leh ee sharafta badan ee waxaweyaan diiniga inagu kulmiyey baynu mahad u celinaynaa. Thaaniyan, waxaan u mahad celinayaa culammada iyo codkarta iyo xodmaanada iyo maamulkeena meelaha kala duwana nooga yimi ee waxaweyaan xafladdan igala soo qeyb galay. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Oo waxa weeyaan Doctor Faysal iyo mudiirka maraakis Imaam Shaafici Burco, Sheekh Maxamuud, iyo waxa weeyaan dhammaanba waxa weeyaan mustasharafka faraha badan ee waxa weeyaan magacooda aan halkan kusoo koobi karin, waan salaamayaa dhammaantiin. Waxa weeyaan maxadka sidaynu xafladdan hadda aynu fadhino, ardadan waxa weeyaan qalinjabintooda ama ka takharujaysaa waa 28 arday weeyaan. Maxadku Iminka wuxuu ka kooban yahay saddex fasal ayuu ka kooban yahay. Waxa weeyaan fasal waa 22 arday, fasalka ku xiga waa 32 arday. Intan maanta inoo takharujaysa, alxamdulilah, iyagana waa 28 arday. Waxa weeyaan alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ilah baynu ugu mahadnaqaynaa. Mahad gaara insha Allahu tacaala waxaan usii celinaa iyagana mahadsan qurbajoogeenii, khaasatan reer UK, oo si qurux badan oo qiimo leh waxweyn inoo soo gardaadiyey oo ina garab taagnaa ka maamul ahaan iyo ka waalidiin ahaanba. Sidoo kale mahad kale waxaan u celinayaa waalidiinta iyaguna waxa weeyaan ka macalimiin ahaana garab taagnaa ee sida hufan ee quruxda badan ee wanaagsan waxa weeyaan mar walba inoo garab taagnaa. Ta saddexaad waxa weeyaan waxaan u mahad celinayaa maamulaha shirkadda Ilays, Nuur Ducaale. Allah subxaana wa tacaala ha barakeeyo isaga shirkadiisaba. Wuxuu ka mid yahay ragga qeybta libaax ee weyn waxa weeyaan habisocodka maxadka ka soo qaatay ayuu ka mid yahay. Waxaan leeyahay qurba joogta hadda waxa weeyaan maxadka inaga taageertaa marka laga yimaado ka waalid ahaan iyo ka magaalo ahaanba waxa weeyaan waa reer UK. Nimankaas insha Allahu tacaala iyo shirkadda Ilays Nuur Ducaaleba aad baynu ugu mahad celinaa. Waxaynu leenahay Allah subxaana wa tacaala arrimihiina adduunyo iyo kuwiina akhraba Allah idiin hagaajiyo, idinku wanaajiyo. Waan uga ducaynaynaa. Sidoo kale waxaynu ugu baaqanaa qurbajoogeena kale ee hadday America joogaan iyo hadday waxayaan Aasiya joogaan iyo meelaha kaleba, waxa weeyaan maxadka insha Allahu tacaala ku dayda walaalaheena reer UK oo waxa weeyaan isoo garab taaga magaaladeena iyo horumarka intiisa iyo waxa weeyaan insha Allahu tacaala midhaha aadka u qaaliga maanta waxa weeyaan noo soo baxay ubaxaa soconaya. Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay walaalayaal, iska rab taaga, waa idin baahan tahay magaaladu. Magaalo kastana waxa weeyaan aqoon-yahankeeda iyo culimadeeda iyo waxa weeyaan qurbajoogeeda maanta dhisa. Maantana xaaladda gaar ahaan waddanka ku jirta waynu la soconaa. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala walaalaheena reer UK ku dayda. Mar kale waxa weeyaan maadaama la yidhahda kala soo gaabiyo, waqtiguna nagu kooban yahay, waxa weeyaan waxaan leeyahay Allah subxaana wa tacaala qurbajoogeena ha barakeeyo, waalidiintii ardadana Allah subxana wa tacaala ha inoo barakeeyo.
محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، أيها الآباء، ضيوفنا الأكارم، حفلنا المبارك، نحييكم بتحية من القلب شذاها مسكا وريحانا، وتحمل في طياتها حبا ووفاء، تحية أهل الجنة يوم يلقونه سلام. فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم. مرحبا بكم أيها العلماء، ومرحبا بكم أيها الوالدون والوالدات، ومرحبا بكم أيها الإخوة والأخوات، ومرحبا بكم جميع المشاركين بأيد مفتوحة وقلوب مسرورة. مشاركتكم معنا مهم جدا بالنسبة لنا في هذه المناسبة، تملأ في فؤادنا فرحا وسرورا، وفي همتنا قوة وارتفاعا. شعورنا لا أستطيع أن أعبرها فرحا وسرورا. أيها الحضور، طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا، فحضوركم شرف لنا ويضفي على حفلنا أنسا وسرورا. فبارك الله في مسعاكم وجعل الجنة مثوانا ومثواكم. ومرحبا بكم مرة ثانية في حفلنا المبارك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
معهدنا المبارك.
أرحب ذلك بكل فرح وسرور. سلني عما بدا لك سأجيبك بشكل رائع.
ما معنى لا إله إلا الله؟
لا معبود بحق إلا الله، وغير الله إن عبد فبباطل. عرف الإسلام.
الإسلام هو الاستسلام لله بالتوحيد والانقياد له بالطاعة والبراءة من الشرك وأهله. ما هو الإيمان؟
الإيمان هو نطق باللسان واعتقاد بالجنان وعمل بالجوارح والأركان، يزيد بالطاعة والعلم وينقص بالمعصية والجهل. هاتي دليلا من الكتاب والسنة يدل على أن الإيمان يزيد وينقص.
من الكتاب قوله تعالى: إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. ومن الحديث قول النبي صلى الله عليه وسلم: الإيمان بضع وسبعون شعبة، فأفضلها قول لا إله إلا الله، وأدناها إماطة الأذى عن الطريق، والحياء شعبة من الإيمان.
شكرا جزيلا لك.
أنت أولى بالشكر.
أخي العزيز، أشعر بفرح وسرور، ولا أستطيع أن أعبر عما في الفؤاد فرحا وسرورا.
أريد أن أسألك أسئلة تتعلق بمادة السيرة التي درسناها في معهد المبارك، كيف ترى؟
سل ولا تشكل علي.
في أي سنة فرضت الزكاة؟
في سنة الثاني من الهجرة النبوية، رحمة بالفقراء والمساكين والضعفاء، وسدا لحاجتهم والإدخال السرور عليهم، لتدوم المحبة بين الأغنياء والفقراء، فيتعاونوا ويتناصروا وينتظم الأمن متى حدث غزوة الأحزاب.
حدثت في السنة الخامسة من الهجرة. من أول من سمي بأمير المؤمنين؟
هو عمر بن الخطاب رضي الله عنه.
شكرا جزيلا لك.
عفوا.
الأمة الذي علم بالأمة وأخرجها من ظلمات الجهل والكفر إلى نور الإيمان والعلم، وبعد. إن العلم لهو اللبنة التي تبنى عليها الأمم وتتطور، فالإنسان من خلاله يحصل على ما يحتاج إليه من المعارف والمهارات والمعلومات، مما يجعله قادرا على التعرف على دوره المطلوب منه في المجتمع. ولا يمكن الإنسان أن يصل إلى هذه الدرجة إلا من خلال إرشاد المعلم له، فهو القنديل الذي يضيء له الطريق، وهو الشعاع الذي يدل على السبيل الذي يجب أن يسلكه. وإن فضل المعلم على الطلاب لهو فضل كبير، فقد قال الشاعر أحمد شوقي: قم للمعلم وفه التبجيلا، كاد المعلم أن يكون رسولا. فيرى الشاعر أن دور المعلم من الأهمية والعظمة التي تجعله يكاد يقارب دور الرسول الذي أرسله الله تعالى لهداية الناس وإخراجهم من الظلمات إلى النور، فهو الذي ينشئ الأجيال على العلم والأخلاق والأمانة والإخلاص في العمل وكافة الصفات الطيبة التي ينبغي أن يتمتع بها الفرد الصالح ليفيد نفسه وأسرته ووطنه. وإننا اليوم نحتفل بحفلنا المبارك، نقدم كل الشكر والتقدير لأساتذتنا الفضلاء ومعلمينا الأجلاء الذين بذلوا الوقت والجهد وكرسوا حياتهم من أجل خدمة العلم. مع علمنا أن شكر المعلم وتقديره لا توفيه الكلمات ولا تسعه الصفحات، وكيف لا؟ وقد قال الشاعر: إن المعلم والطبيب كلاهما لا ينصحان إذا هما لم يكرما، فاصبر لدائك إن أهنت طبيبا، واصبر لجهلك إن أهنت معلما. فإنا ندعو الله تعالى أن يجزيهم خير الجزاء عن كل ما بذلوه من جهدهم السامي المبارك، وعلى كل ما أمدونا به من علم، وأن ينفعنا بما علمنا، ويجعلنا ممن يرضى عنهم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
كيف حالك؟
الحمد لله بخير وصحة وسعادة، وكيف أنت؟
وأنا كذلك، فلله الحمد والمنة. عرف الحديث الصحيح.
هو ما اتصل سنده بنقل عدل ضابط عن مثله من غير شذوذ ولا علة. قال صاحب البيقوني: أولها الصحيح، وهو ما اتصل إسناده ولم يشذ أو يعل، يروي عدل ضابط عن مثله، معتمد في ضبطه ونقله.
ما هو الحديث المتصل؟
هو ما اتصل إسناده مرفوعا كان أو موقوفا، ويسمى أيضا مسندا.
قال صاحب البيقوني: والمسند المتصل الإسناد من راويه حتى المصطفى ولم يبن، وما بسامع كل راو يتصل إسناده للمصطفى فالمتصل.
فرق لنا بين الحديث المرفوع والمقطوع.
أما الحديث المرفوع هو ما أضيف إلى النبي خاصة متصلا كان أو غيره. أما الحديث المقطوع هو الموقوف على التابعي قولا وفعلا. قال البيقوني: وما أضيف للنبي المرفوع وما لتابع هو المقطوع.
شكرا جزيلا لك.
أنت أولى بالشكر.
رحمة الغفور دوما سليمان هو جمسور. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا. وبعد، هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود، سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا المهيد الكمال. أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب. للنون إن تسكن وللتنوين أربع أحكام فخذ تبيين. فالأول الإظهار قبل أحرف للحلق ست رتبت فلتعرف: همس فهاء ثم عين حاء مهملتان ثم غين خاء. والثاني إدغام بستة أتت في يرملون عندهم قد ثبتت، لكنها قسمان: قسم يدغم فيه بغنة بينمو علم، إلا إذا كان بكلمة فلا تدغم كالدنيا ثم صنوان تلا. والثاني إدغام بغير غنة في اللام والراء ثم كررن. والثالث الإقلاب عند الباء ميما بغنة مع الإخفاء. والرابع الإخفاء عند الفاضل من الحروف الواجب للفاضل في خمسة من بعد 10 رمزها، في كلم هذا البيت قد ضمنتها. سفت سنة كم جد الشخص قد سما، تم طيبا سدفيت قد تعلم.
Xafladdan waa xaflad diimeed ahoo aad maanta farax u gelinaysaa ninkii aan cidi kaga jirna aad iyo aad u murugoonayo. Wallaahi kuwii horaanu kolley annagu nahado, xaaladda iyadu way isbeddeshay markii halkan ardaydu ka kacday iyo sida muuqaalku u dhacayo. Intaas wayga intaa. Waxaan salaamayaa dadkan sharafta badan ee culimmada iyo maamulka degmada Qorulugud oo guddoomiyaha iyo xildhibaanada, culimmada ka timi xagga Burco, macallimiinta, waalidiinta, ardayda, waxgaradka kale ee ka soo qayb galay intaba waxaan usoo gudbinayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa ka bacdi, aad baanu maa halkan dee duco iyo hambalyuun baa yaal, labadaa qodobun baa yaal. Wixii kale ee arrimahee dana waa iskugu noqonaynaa. Waxaanu u ducaynaynaa macallimiintii tacabka kan gelisay ardaydan iyo ardaydii tacabkaa qaadatay iyo waalidkii isaguna tacabkaa qaatay ee ardayda ka wakiilka ahaa ee dhalay. Waxaanu leenahay Ilaahay wax barakale ha idin siiyo aakhiriya adduunkaba. Ardaydana Ilaahay ha idinka sii siyaadiyo halkaa ay marayaan. Ardaydana Allah ha idinka sii siyaadiyo. Ardayda waxaan leeyahay barakooba, barakooba. Ilaahay ha idiin sii barakeeyo, cilmiga Allah ha idiin sii kordhiyo, Allah ha idiin sii, wuu fudud yahay, Allah idiin sii fududeeyo. Ducadaas waan idiin ducaynaynaa, kal iyo laab weeye. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu naga aqbalo. Culimada meesha fog ka timi.
Inta badan inoo soo socotay arrimaheenna u timi, Ilaahay ha barakeeyo, dembigooda ha dhaafo. Dhammaantii dadka islaamka ah xafladan diinigaa ka soo qayb gashayna dembigooda alla ha dhaafo. Waxa weeye waanu idiin barakaynaynaa, waa idiin ducaynaynaa. Magaaladu way fiican tahay, waad aragtaan. Culimmada waxaanu leenahay isku mid baanu nahay, waxaanu u baahan nahay meel koona ah baanu naallaa, waa durugsannahay in wax nalala qabto oo diinta wax nagalala qabto oo ardaydaa aa aragtaan. Waa laydiin sheegay tirada maxadka dhow meel walba laba waxa saddex raaba weeyi, waa maqlaynay. Arrintaa waxaanu idinka codsanaynaa innagoo tala iskugu noqon doona, waxna iskala soo qaadnay, waynu meelaynaynaa arrintaasi. Dadaala waalidiinta iyo waa idinka wada codsanaynaa.
Dhamaystay qayb ka mida marxaladihii cilmiga. Run ahaantii mufaaji ay igu noqotay, maan filaynin in arday aqoontaa leh oo sidaa u aloosan oo iyagoo bilowgii taagan culimo ah inaan Coodanle ugu imanayo. Runtii mufaaji ay igu noqotay oo maan filaynin, laakiin waa nicmo Ilaahay bixiyey weeye subxaanahu wa tacaala, falahu alxamd. Runtii waxaa ka furan mahadnaq loo mahadnaqayo ugu horeyn Allah subxaanahu wa tacaala ina waafajiyey khayr oo dhan, ina waafajiyey, muslimiin inaga dhigay waqti dad badani ay gaala yihiin oo aanay garanayn rabbigii abuuray wixii uu ka doonayay, wixii uu ku waajibiyey aan garanayn. In Ilaahay muslimiin inaga dhigay oo uu inoo dooray islaamnimo waa nicmo aada iyo aada u weyn. Inuu inoo raaciyey caafimaad qab, nabadgelyo iyo in uu shareecadii iyo aqoontii uu ina baray. Waxaynu ka mid nahay caalamka marka la eego dadka ugu aqoonta badan xagga shareecada. Caalamkii in badan oo ka mida waa la gumaystay, looma ogolaado inay shareeco bartaan, wax kale ayaa lagu mashquuliyey. Waxaynu ku jirnaa dadka ugu xifdinta badan Qur-aanka Kariimka caalamka oo dhan ayaa inoo keenay iyo aqoonta shareecada. Caalamka kale way ku yar tahay arday masaajid fadhiya oo cilmi dhiganaya oo kutub akhrisanaya, aada iyo aad bay ugu yar tahay. Iyaduna waa nicmo iyo haldeedi Ilaahayna siiyey subxaanahu wa tacaala. Intaa waxaan uga gudbayaa oo aan u mahadnaqayaa runtii magaaladan Coodanle oo runtii muujisay wanaag fara badan, siday ugu diyaarka yihiin inay ubadkooda ku canqariyaan oo ay baraan shareecada iyo diinta, inay yihiin dad midaysan oo u midoobay dantooda u midoobay. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, hadday madax tahay, hadday waalidiin tahay, hadday odayaal tahay, hadday culimo tahay, hadday marwooyin iyo hooyooyin tahay, dhammaantoodba aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Bulshada horumarkeeduna halkaasuu ka bilaabmaa. Bulshadu marka ay midowday u midowdo danteeda ayaa horumar u bilaabmaa. Waxaan kaloo runtii u mahadnaqayaa markaska Imaamu Shaafici. Waxaan u mahadnaqayaa markaska guud ee markaskani ku xidhan yahay oo uu inagala joogo Sheekh Yuusuf Maxamuud Diiriye, maamulaha ama mas-uulka guud ee maraakista Imaamu Shaafici, oo runtii dadaal badan bixiyey inuu macadka xaruntiisa iyo saldhigiisu Burco yahay inuu u daadajiyo meelo fara badan oo deegaanka ka mida inuu u daadajiyo. Aada iyo aad buu shiikhuna u mahadsan yahay. Waxaan kaloo runtii u mahadnaqayaa oo aada iyo aada weliba aan ugu mahadnaqayaa ardaydan. Waxaa ii muuqatay inay tahay arday si fiican loo tababaray. Maaha cilmi keliya. Qofki waxaa laga yaabaa isagoo cilmi leh cilmigii inaanu gudbin karin. Ardayda markii halkan soo istaagaya waan eegayay, nin kastaaba kalsooni buu isku qabay, wixii uu soo bandhigayeyna si saxa ayuu soo bandhigay. Taa haddaba yaa ka dambeeya? Macallin baa ka dambeeya iyo waalid iskaashaday. Macallimiintii markaskani meeye? Waa imse macallin? Waa macallin keliya? Waa laba macallin. Wallaahi aada iyo aad waxay u mudan yihiin in aada iyo aada loo karaameeyo.
Sababta oo ah ardaydan inta ayna tuseen iminka ee aynu aragnay waa arday aqoon iyo cilmi ka muuqda weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u kordhiyo oo ha u siyaadiyo. Hadday intaa coodanna ku hayaan, talow Burco markay soo galaan ee ay wax ka bartaan, ile waxbarashadii in badan baa u hadhay, dugsigii saraa u hadhay, jaamacaddii baa u hadhay. Waxa weeye kuwii caalamka wax ka bedeli lahaa, degaankooda ka bilaabi lahaa, ummadda kale muslimiintana wax ka bedeli lahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo. Aad iyo aad bay runtii weliba khudbadahay akhriyayeen, af carabiga ku akhriyayeen, qaar badan oo magaalooyinka joogaa intaa ma odhan karaan xaqiiqatan, inaanan wax mujaamalaa uga jeedin. Waxa weeye Ilaahay ha idiin barakeeyo, dadaalka lagu bixiyeyna Ilaahay ha idinka aqbalo. Intaa haddaan haddaba mahadnaqa ku dhaafo, waxaan idin xusuusinayaa naftayda iyo cid walbaan xusuusinayaa cilmiga shareecada ee la ina faray inaynu baranno, ee fadliga faraha badan loo sheegay, waa kaynu ku badbaadayno. Ilaahay markuu ina abuuray wuxuu inoo soo diray rusul, wuxuu inoo soo dejiyey kitaab. Kitaabkaas waxyiga ah iyo rasuulka hadalladiisu waxaa ku jira nolosheenna, teenna adduunyo iyo teenna aakhiro. Nolosheenna qalbigaa laga noolaaday, qalbiga noloshiisu waa waxyiga xagga Alle ka yimid. Cunto badanaad cunto iyo maal badanoo lagu siiyo, qalbigu kuma xasilo. Alaa bidikri illaahi tatma'inu lquluub baa Ilaahay. Sida waxa weeyaan dhulku marka abaari dilooto ee raxmaad Ilaahay shubo, dhulkii isu bedelo oo u noolaado, ayaa qalbi kasta oo cilmiga shareecada qalbiga uu galaa uu u noolaadaa, uu u noqdaa qalbi ifaya. Sidaa daraaddeed xaajadeenna iyo baahideenna ugu faraha badani waxay ku jirtaa inaynu cilmiga shareecada inaynu baranno, inaynu taageerno, inaynu 28-ka inan iyo sanad walba 28 ka dambeeya iyo ka badan inaynu ku dadaalno oo waxaynu haynaba aynu duldhigno. Waxaynu adduunyadan ka qaadaynee maali waa qoran yahay, shilin dheeraadana lama tegayno, kababiya intay inoo dhiman tahayna adduunyada ka tegi mayno. Ilaahay baa inoo ballan qaaday nolosheenna iyo risiqeennu way isku laran yihiin. Adduunyadan ka dhiman mayno ilaa aynu ka qaadno intii ugu dambaysay ee laynoogu talagalay. Sidaa daraaddeed waxaa dadku badanaaba ku foogan yihiin adduunyo siday u heli lahaayeen, maal siday u urursan lahaayeen, baynamaa ay sax tahay inay cumrigooda iyo wakhtigooda geliyaan sidii ay Ilaahay u raalligelin lahaayeen, siday aqoon shareeco u baran lahaayeen, siday ubadka u bari lahaayeen. Waxaa in badan dhacdaa waalidku inuu yidhaahdo 5 carruura ama 6 carruura ama 10 carruura uu dhalay oo waxbarasho u baahan, inuu kuwa maadiga baranayana 100 100 dollar ka bixiyo bil walba, shareecadana uu yidhaahdo kaasaan shareecada ii baro, weliba bilaash igu bara. Natiijadii maxay noqotay? Natiijadii kuwii shareecada bartayna xitaa risiqii lagu foognaa iyagaa ugu risiq badan oo iyagaa ugu qurux badan, ilaa ay dadku isugu sheekeeyeen caamadii oo yidhaahdaan adduunyadii oo dhanba wadaadada gacanta ku haya. Dee haddii wadaadnimo lacag lagu helayo, kaalay oo diinta barta, ile lacagta waa la wada jecel yahay. Haddaad og tihiinba in lagu helayo lacagta iyo wanaagga lagu helayo diinta, dee diinta aynu baranno innagoo Ilaahay dartii u baranayna. Wax kalena maaha, qofku haddii uu diin barto noloshiisoo dhan baa isbeddelaysaa. Markuu ugu liito ee aanu waxba qaban tiisuu ku filan yahay. Baynamaa kuwii maadiga bartay halkanay wada taagan yihiin, qaarna iyo jaamacaday ka soo baxeen. Waxaan idin tusi doonaa 28-kaasoo intay wax barteen dadkoodiina anfacay, iyaguna is anfacay, waddankoodana anfacay. Sidaa daraaddeed waxaan fariinta aan dirayaa waxay tahay, dadow aynu ogaano barashada shareecada, aynu waxaynu hayno duldhigno, aynu maalka u hurno, aynu talada u hurno, haddaynu xukuumad nahay iyo haddaynu shacab nahay, noocaynu doontaba ha noqdo. Waxaan ku khatimayaa Nebigu sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam wuxuu yihi: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Ka Ilaahay khayr la doono, Ilaahay diintuu fahamsiiyaa. Xadiiskaasi qof keliya lama hadlayo, Bulshadii Ilaahay khayr la doonaa diintay fahantaa, dowladdii Ilaahay khayr la doono diintay fahantaa, qoyskii Ilaahay khayr la doonaa diintuu fahmaa, qofkii Ilaahay khayr la doona diintaa la fahamsiiya. Khayr oo dhani wuxuu ku jiraa barashada diinta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynagu irsaaqo, haynoo barakeeyo. Run ahaantii dareenka aan ka qaaday inamadaas waxay soo bandhigeen, haddaan isaado maanta o dhan hadal ka gayoon maayo, laakiin culimo kaloo fara badan baa ila socda, waqtiguna waa iska gabaabsi. Intaas ayaan insha Allahu tacaala kusoo gunaanadaya, anigoo ku hadlaya afka culimadana. Inamadaas dhallinyarada ah ee aad halkaas soo gaadhsiiseen, waxaanu diyaar u nahay inaanu idin garab istaagno, wax idinla qabanno sidii ay koro ugu sii socon lahaayeen ayaanu insha Allahu tacaala diyaar u nahay. Allah idin barakeeyo. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaarak cala cabdihi warasuulihi Maxamed wcala alihi wasaxbi ajmaciin.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaynu u mahadnaqaynaa mahad dhammaanteed. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Waxyaabo badan oo runtii aada u qiimo badan oo lagu farxo ayaynu arkaynaa. Farxaddaas iyo rayrayntaas iyo bashbashkaas Ilaaha inoo suurtogeliyey baynu u mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala. Waxaanaynu ka baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inoo sii siyaadiyo. Mahadda Ilaahay subxaana wa tacaala kadib, waxaan u mahad celinaynaa oo runtii iyaguna mudan in loo mahad celiyo macallimiinta ku howlanayd ardayda aynu arkayno waxay soo bandhigayaan iyo muuqaalkooda iyo tarbiyada ka muuqanaysa iyo wanaagga ka muuqanaya. Macallimiintii ku howlanayd halkaas soo gaadhsiisay aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Oo runtii si gaara ugu mahadnaqayaa waalidka ku tabcaayey ee soo dhiirigelinayey, rag iyo dumarba leh, iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Maamulka degmada iyo odayaasha iyo dhammaan waxgaradka degmada oo dhan, iyagana aad baan runtii ugu mahadnaqayaa isbarbartaagga iyo dhiirigelinta ay ku hayeen ama ay ugu jireen in markaskan iyo maxadkan ka jira Coodanle uu heer gaadho, oo runtii dee aan garanayo socodkooda iyo dadaalkooda ay gobolka ku imanayeen iyo siday ugu saciyayeen inay meel gaadhsiiyaan ubadkoodaas iyo ardaydoodaas, oo runtii ay muuqatay juhdigoodiina, iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa jaaliyadda ka qayb qaadatay ubadkoodii iyo ehelkoodii iyo caruurtoodii maalkoodii iyo xoolahooda ku bixinaysay, dhiirigelintana la barbartaagnayd, iyagana aad baan ugu mahad celinayaa. Shirkadaha iyaguna ka qayb qaatay ee laynoo sheegay, iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, shirkadda Ilays iyo Nuur Ducaale ugu horeeyaan. Dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay ubadkaas iyo bulshada runtii inay kor u qaadaan oo ay wax wanaagsan usoo saaraan, dhammaantood af iyo adin iyo uur cid kastoo kaga qayb qaadatayna iyagana dhammaantood runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan si gaara mar labaad runtii ugu mahad celinaynaa macallimiinta hawshaa isku hawshay ee halkaas soo gaadhsiisay. Intaa haddaan kaga tago mahad celintaas iyo mahadnaqaas, markaska Imaamu Shaafici lidacwati wa tacliim, sida dee xogta lagu hayo, waa markas runtii loo aasaasay guud ahaan in uu dacwadda iyo khayrka iyo wanaagga ka qayb qaato, tacliinta iyo horumarkana uu ka qayb qaato. Ciwaankiisa dee markaad eegto laba rukni buu ka kooban yahayoo waa markas Imaamu Shaafici lidacwati wa tacliim. Marka labadaa arrimood ayuu u taagan yahay, dacwaddii iyo khayrkii iyo diintii horumarinteedii iyo dadka inay ku dhaqmaan iyo inay dadku diintooda fahmaan. In dacwaddaas runtii wuu u taagan yahay. Wuxuu kaloo u taagan yahay tacliintii iyo tadwiirkii iyo horumarintii qofka iyo aqoontiisii inuu kor u qaado. Markasku arrintaana runtii wuu ka midho dhaliyey. Hadda dufcaddan marka la guud ahaan la qabto 13, 15 dufcadood buu marayaa inta ka baxday maxadka. 15 dufcadood buu kama Coodanle faracan imika dufcaddii dugsiga dhexe ugu horreysay baa ka soo baxday, laakiin maxadku guud ahaan xafladihiisa marka la qabto la eego dufcaddii 15aad baa hadda diyaar u ah in xafladdii guud loo qabto oo insha Allahu tacala dhawaan loo qaban doono. Intaasba.
Uu gutay runtii risaaladiisii iyo ardaydii iyo dadkii ka qayb qaadanayeyna way ka muuqatay runtii wixii loo dhigayey. Taas waa xagga maxadka iyo barnaamijka uu ugu aadan yahay runtii gobolka Togdheer iyo bulshadeenna gaar ahaanba iyo Somalilandba iyo dee waxa Af Soomaali ku hadloo dhanba halka uu ugu jiro waa martabad runtii aad iyo aad u weyn. Waa macad culimmadu ay ka tashadeen oo markii la aasaasayey loo talo lagu aasaasay oo talo lagu soo saaray oo xataa magaciisa loo bixinayo dad badani ay wax iska weydiiyeen oo xaflad loo qabtay magacaynuu bixinayna muxuu noqonayaa, xataa heerkaasuu soo gaadhay. Waa macad muctarafa oo ardayga ka baxaa dee uu noqonayo arday loo markhaati kacayo inuu arday yahay wax soo bartay. Ardaydiisu debadiiyo gudaba way ka howlgaleen, debadaha waxbay ka soo barteen, gudaha wax badan bay ka barteen. Hadda ilaa dee heer jaamacadeed inay iyagu mas-uuliyiin ka noqdaan bay marayaan. Taasi waa maxadka iyo makaanada uu leeyahay runtii. Ardaydanina rag waxay ka mid yihiin uun macadkaasay ka mid yihiin. Insha Allahu tacaalana wanaagga ka muuqda horun buu ugu sii socon doonaa. Taasina waa iska in yaro warbixina. Waxaan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa ardayda iyo runtii waxay soo bandhigayeen markaynu eegno iyo wanaagga ka muuqanaya, qiimaha ka muuqanaya. Hambalyay runtii inaga mudan yihiin iyo bogaadin. Way dadaaleen iyadoo macallinkooda iyo waalidkooda iyo odayaashooda iyo ehelkooda iyo bulshadoo dhami la dadaalaysay, iyaguna runtii may dayaciine way dadaaleen oo aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan kula talinayaa inay halkaa kasii wadaan insha Allahu tacaala. Cid kastoo barbar taagnaydna ay barbartaaggii sii lama laabto, waayo midhihii baa muuqday. Midhuhu hadday muuqdaanna dee in la goosto oo lasii kobciyaa unbay u baahan yihiin, in la dayaco uma baahna. Intaa haddaan taa ku dhaafo, waxaan runti iyadana bushaare ahaan aan doonaya inaan idiin sheego maalintii halkan aynu nimi aynu dhagax dhignay meeshii odayaasha iyo degmadu ay iibisay ee loogu talagalay macadka in la dhiso, iyadana inaynu dhisno sidii baa loogu howlan yahay, si guud iyo si gaarabana insha Allahu tacaala waynugu howlanahay. Maxadkuna waajibaadka kaga aadan iyo culimaduna way qaadan doonaan insha Allahu tacaala. Meeshaasina way inoo dhismi doontaa. Bulshadan iyo odayaasha iyo haweenka iyo dee degmaduna insha Allahu tacaala sidai diyaarka ugu ahaayeen ba uga qayb qaadan doonaan. Dhismahuna insha Allahu tacaala wuu inoo hirgeli doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waana u maqannahay arrintaasoo inuu inoo dhismo rajo weyn baynu qabnaa insha Allahu tacaala haddii Ilaahay ka dhigo. Ilahayna waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay yididiiladeenna inoo xasiliyo oo inoo hirgeliyo. Ardaydan dee ka markas ahaan annagu imika dee wixii ka dambeeya intii sidii awalba aan dee u dhinac taagnayn, imikana waxbarashadooda iyo horumarintooda diyaar baanu u nahay insha Allahu. Marka ay xafladdu inoo dhammaatana waalidka iyo dee odayaasha tala dambaynu isku noqon doonaayo inaynu farsamo ahaan iyo dee details iyo siday wax u hagaagayaan isla sii eegno ayay noqonaysaa. Ardaydaasi sidaynu usii tabataamin lahayn aynu taladeeda insha Allahu tacaala meel dhigno. Aada iyo aad baan mar labaad ugu hambalyeynayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Kolley haweenku xil gaara bay iska saaraan hadiyo jeeraale ubadko, si gaara haweenkana aad iyo aad baan ugu sii hambalyeynayaa. Haddaad aragto nin qiimo leh, waxaa daba taaganun waa hooyo fiican runtii. Hadday hooyadu fiicnaato oo iyadu khayrka doonto, ubadkeeduna wuu muuqdaa. Culimada waaweyn ee aada maqasheen ee kaalinta weyn islaamka ka muuqday, hooyooyin unbaa runtii halkaas soo gaadhsiiyey, iyadoo dee aabbayaashuna ay dowrkooda lahaayeen, laakiin hooyadu martabad qaaliya bay runtii ugu fadhidaa xagga tarbiyada, oo hadday iyadu hagaagto ubadkeeduna insha Allahu tacala wuu hagaagayaa. Wanaag badan baa runtii magaalada nooga muuqda, qiimo badan baa runtii nooga muuqda. Insha Allahu tacaala annaguna wixii aanu isla barbartaagi karno ka culimo ahaan iyo ka markaas ahaan iyo ka odayaal ahaan iyo ka degaan ahaanba diyaar baanu nahay insha Allahu tacaala. Berri ka maalina insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa inay intaa in ka badani ay inoo muuqan doonto haddii Ilaahay ka dhigo. Ugu dambayn waxaan u mahad celinayaa maamulka degmada oo guddoomiyuhu ugu horeeyo iyo odayaasha iyo xildhibaanada, culimada runtii soo safartay halkan timi ee aanu wada soconnay, iyo haweenka iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo reer Coodanleba aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, waana mahadsantihiin. Wasala allahuma cala nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam.
Aad iyo aad ayay noo saamaysay markaan dareenkayga cabirno ardaydii halkan soo taagtay. Maa sha Allah, Ilaahay ha barakeeyo subxaanahu wa tacaala. Inaanu dareenka cabirnaa noogu weyn xaqiiqatan. Kolleyba markaan soo soconnay Aniga waxaa igu wareegaya talo waa dad noocee, waayo miyada meelo badan waxaa ka jira debec iyo tayayari carruurta malcaamadaha iyo iskuullada iyo waxbarashadoo dhan debec baa ka jira, laakiin halkan wax ka duwan baan ku aragnay xaqiiqatan. Waa wax lagu bishaaraysto oo Ilaahay looga mahadiyo subxaanahu wa tacaala. Waxaan ku soo gaabinayaa hadalkayga reer Coodanle. Waxaa ii muuqatay si horena loo tilmaamay inay hayaan, Ilaahay u taam yeele, tubtii horumarka iyo waxqabadka. Calaamadaheedii baa ka muuqda magaaladan oo ay ka mid tahay isku duubni iyo qayb qaybsanaan la'aan oo aan cidina u maqnayn, rag iyo dumar, maamul iyo macnaa shacab, yar iyo weyn. Waana waxyaalaha ugu muhiimsan ee bulsho ay ku hinqan karto ama ku kici karto ama wax ugu qabsoomi karaan ama ay qeyrkeed kaga horumari karto. Waa tilmaan weyn. Waxaa ii muuqanaysaa dibad iyo gudo isku duubnidaasi inay taagan tahay. Waxaa runtii ka mid ah canaasirta hore loogu maro ee bulsha ay ku kacdo qayrkeedna ku dhaafto. Ilaa tartanku waa jiraaye, degmooyinku way tartamayaan oo deegaamadu waa tartamayaan, laakiin waxaa lagu tartamayaa kala duwan. Qaar baa waxay ka fekerayaan sidii magaaladooda qaad badani u iman lahaa oo tuulada ugu qaad cunka badan ay u noqon lahayd. Qaar baa wax kale ka fekeraya, qaar baa siyaasad iyo maxaa tidhaahday dalballaarsi iyo ku durkid iyo dagaal iyo beriya jin iyo qas iyo lab baa qaar ku feegan yihiin deegaamada. Qaar baan warba haynin meel laysa marayo. Marka calaamadda kale waxaa weeyaan ee ka muuqataa hanka iyo himilada iyo go'aanka ah in ay diinta horu mariyaan oo wax u qabtaan baa ka muuqata deegaanka. Midhaheedina waa kuwaas. Waxaan rajaynaynaa inaad sidaa u ahaan doontaan ku dayasho. Waa wargeynaynaa kolleyba, culimo badan baan ka koobannahay, deegaamo badan baan u warhaynaa ama aanu ka kala tirsannahayba oo ninba tuulu ka yimi. Kolleyba qayladhaan iyo halkaa khayr baa ka jira ha lagu daydo. Waa geyn doonaa Burcana, waa geynaynaa, dabeedna deegaamadana waa ku fidinaynaa. Tusaalaha ahaada, halkudhigna waxaa hay-adaha gaalada iyo kuwa kale iyo dad dowladda iyo cid waliba, halkudhig waxaa ciddii wax qabsata waxbaa lala qaban karaa. Waxqabsigiinu wuxuu mudan yahay in wax allo wixii la karo qof waliba oo warkaasi u gaadhaa laydinla qabta ayaa mudantihiin runtii. Oo waxaan rabnaa inaan tusaale waa soo noqnoqonaynaa la deegaanka haddii dacwaddu ka ifto annagaa isaga soo lumi doona insha Allahu tacaala, waa imanaynaa. Marka hormuudkiina ahaada. Ilaahay subxaana wa tacala waxaynu ka baryaynaa inuu khayr dhammaantiina waafajiyo. Ilaahay subxana wa tacala waxaynu ka baryaynaa inuu khayrkaa inoo sii taam yeelo, horumarkaa diimeed Ilaahay subxana wa tacala inoo dhammaystiro ayuun Rabbi weydiisanaynaa subxaana wa tacaala. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa cirka raxmaad khayr qaba inuu inooga shubo. Ilaahay subxana wa tacala waxaynu baryaynaa raxmaad khayr qaban ka weydiisanaynaa. Ilaahu raxmaad khayr qaba noo shub, Ilaahu mid wax soo saara noo shub, Ilaahu waxaanu haysan noo barakee, Ilaahu macnii siyaadana waa ku weydiisanaynaa. Ilaahu shar dhammaantiin waan kaa magan gallay, Ilaahu shar dhammaantiin waan kaa magan gallay, Ilaahu mid shar wada oo dhan baanu sharki kaa magan gallay. Ilahay saasaynu weydiisanaa subxaana wa tacaala. Ilaahu dembiga dhaaf, oo kii waalidkaya dhaaf, oo kii macallimiintayada dhaaf, oo kii cid kasta oo xaq nagu leh Ilaahu dembigooda dhaaf. Saasaan weydiisanaa Rabbi subxaana wa tacaala.
Ahayd ee Dilxij Dilqacda aakhirkeedii ka mid aynu ku jiro iyo beytkiisa aynu ku jiro iyo arrintaynu isugu nimi oo ah arrin Ilaahay subxaana wa taala kitaabkiisa iyo diintiisa lagu koryeelayo.
Allahaasaynu mahadnaqaynaa ina waafajiyey nimcada kaa faraha badan laynala mahadnaq kale. Runtii culimadaa la qabaa dareenka ardadu ay samaysay, waxaan odhan karaa Ilaahow weliya ishaare baa ka hay, Ilaahow iliya ishaare waa waxyaabaha jira qofku aanu ku talagalahan wax ka dhacaan. Ilaahay iliya ishaare baa idinka hayo. Rabbi subxana wa tacala isaga Ilaahay subxaana wa tacaala aqoontay barteen ha u barakeeyo, hana u siyaadiyo. Ilaahay ha ka dhigo kuwii waalidkood iyo dalkood iyo diintooda iyo naftooda anfaca Allah ha ka dhigo. Runtii kelimaadka un waa ta bogaadin iyo ducayn iyo haddii dhiirigelin. Dunidu tartan bay ku jirtaa. Waxaa la isku waafaqsan yahay waxaa lagu tartamayaa waa aqoon, ama maadi ha noqoto ama diin ha noqoto. Dagaalkii labaad ee adduunka markuu dhammaanayay waxaa jirtay dal imika Jabaan la yidhahdo inaga xiga bari. Dalka waxaa lagu sameeyey hubka dhigis. Waa dalkii koobaad ee nuclearka, waxaa maqashaa nuclearka la maqlo, lagu tijaabiyey bu ahaa. Ilaa yowmina haadaa baa waxaa ka dhasha dad aan caadi ahayn. Muuqaalka waa dad, laakiin wax badan baa ka siya. Waa dalka Nagasaki, Hiroshima, labadaa magaalo yaa lagu tijaabiyey. Markii hubka dhigista lagu sameeyey waxay isweydiiyeen, maxaynu samaynaa? Ma dib baynu u abaabulaa awooddeeni military mise wax kale la nimaadna? Waxay go'aan ku qaateen inay u dhaqaaqaan aqoon. Ma jirto guri guryaheena ka mid ah ama guri caalamka ka mid ah oo waxay soo sameeyeen aanu ole. Waxyaabaha wax lagu qiimay waxaa ka mid ah waar talow waa shaygani quality ma yahay Jabaan. Waa marka la doonaya halka qiimaynta ugu sarreysa. Waa meelaha caalamka shaksiga dhaqaalaha soo gala sanadkii uu caalamka ugu badan yahay buu ka mid yahay. Waxay ku gaadhaan waa aqoon. Waa tii maadiga ahayd. Aqoonta diintu waa aqoon qofka baraysa naftaadu maxay tahay, adigu maxaa tahay. Waa aqoon qofka baraysa maxaad u nooshahay. Waa aqoon qofka baraysa maxaa lagaa leeyay, danta lagaa leeya waa maxay, ujeeddadii hadafka lagaa leeyay ee adduunyada lagu keenay. Waa aqoonta keliya ee allihii khaaligaa qofka ku xidhaysa. Nin qof meel kale ka keenaya ama ka helaya, saynisna laguma dhigto, juqraafina laguma dhigto, haddii xisaabna laguma dhigto. Waxyaabaha qofka ilaahaysa baraya waa diin. Dee dadka Ilaahay garasiya nimcada waa wax nimco ka dhimani ma jirto. In bini aadamku maanta hor waxyaabaha lagu kala tartamaya waa aqoontaase. Ilaahay wuxuuna waafajiyey malaa ninkii intuu neefka qalay, ninka uu war halkaa hasha ugu sida awrka tulida ugu seeta waa halkee, isagoo kuruska haya uu yihi waad haysaa sii dayn. Reecoodan low waxaa haysaan horumarkii mid adduunya mid aakhiraba. Waxaa haysaan waxaa dadka kuwa idinla simanna aad kaga dheeraynaysaan, kuwa aad idinka dambeeyana kuwa idinka horreeya aad ku dhaafi kartaan. Ha sii daynin arrintaa, gacmaha isugu geeya, taladiina ku mideeya, wixii aad ku horumarinaysaan ku dadaala. Qodobkaasi waa berigii shirkii halkan nabadeynta. Waxaan filaya culimada badan baa berigaas ugu timaa oo ka mid baana, Allah yarxamu, rag badan oo imika dhinto culimadii ka mid ahaa baa joogay. Waxaa ka mid ahaa Sheekh Cali baa joogay oo Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed, Allah yarxamu, labadaba sheekh waa naga hooseeyaan, waa dhinteen, Allah u naxariisto. Baa waxaanu isweydiinay runtiina dee darafyo badan baa laga yimi. Dadka arrintu gaarka u khuseysana waay jiidda hawshu ka dhibta ka taagnaydna dee culimadii ka abtirsanaysay ama ka soo jeeday baa waxaanu talo isnidhi, war meeshan gebigeeduba noqotay obyatiimada aynu ka dhigna markas weynoo diinta laga faafiyo oo xaggaana laga soo arooro, xaggan laga arooro. Waayo waxaa la ogsoon yahay cid bulshada dhexdooda cid waliba qiimeynaysa in culimada yihiin, cid waliba ay qiimeynayso oo ka xishoonayso. Marka haddii meesha ta laga dhigo xarun weyn oo markasoo diineed laga dhigo, dee nabadgelyaa dadka, xaggaana diinta waa ufaafaysa, xaggana diinta waa ufaafaysa. War arrintaasi malaa, arrintaasi waa arrin ku talagalkeedii qurux badnaan lahayd baa la isweydiiyey. Ilaahay de subxaana wa tacaala ma qadarin, laakiin waxaan idiin sheegayaa culaysyo badan oo jira. Waxyaabaha dadka inaga fuudeynaya waa diintan ku dhaqankeeda. Sharciga waxaynu ka baranaynaa maxaa walaalka xaq aada ugu leedahay, maxaase xaq uu kuugu leeyahay. Diinun baa ku baraysa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, gaaladaa waxay tidhi marka aad doonayso inaad ummad gumaysato, awood qori ha ku gumaysanin, saddex meelood abbaar Saddex meelood abbaar. Waxaad abbaartaa hooyada. Hooyada abbaar. Hooyadu waa halka ay bulshadu ka bilaabanto wax ahaanshaheedu, waa meesha qofka wax noqonaya uu ka soo baxo. Waayo, tarbiyada ubadka cidda gacanta ku haysaa waa hooyo. Hooyada waxaad ka dhigtaa mid aan ku qanacsanayn wixii Ilaah u abuuray oo ahayd inay ubadka barbaariso, tarbiyadayso, qof qiimo iyo miisaan loo Ilaahay garanayo oo iyada garanaya oo bulshada garanaya inay soo saarto, inay u aragto qiimo darro u aragto, taa kala dagaalan. Oo hooyada waxaad ka dhigtaa mid aan ku qanacsanayn nolosha, waxyaabo kale, inay suuqu baxdo, inay ganacsato, inay haddii siyaasadaha gasho, inay barnaamijyo kale ka hadasho, waxaa ku mashquulin. Yay u muuqanin oo qiimo la yeelanin nolosha xilkan iyo mas-uuliyaddan saaran. Wax la dhisay qof ba u qaalisan, cidda gacanta ku haysana waa hooyo. Hooyada kala dagaalan oo xilka saaran waxaad uga dhigtaa waxaan qiimo lahayn. Laba, macallinka waa meesha labaad ama xarunta labaad ama taliska labaad ama hormuudka labaad ee bulsho wax ka dhiga. Isagana la dagaalan oo waxaad bulshada uga dhigtaa midaan agtiisa agtooda qiimo ku lahayn. Waa kii ciyaalka wuxuu xariiqi jira, waa kii sidan ahaa, waa kan. Dabeetana ardaygu yaanu qiimo u arkin, waalidkuna yaanu qiimo u arkin. Waxaa imanaysa in markaa wixii uu gudbin lahaa qiimo dhaco. Waa la soconaa dowladihii Ingiriisku, macallinka loo dhiibayo maadada tarbiyada iyo Carabida lama mushahaar ahayn, macallimiinta lama mustawo ahayn, waa la yasi jiray. Waa macallin diineed, macallin diin, macallin Carabi baa la odhan jiray. Ilaa waxaa la gaadhay macaahidda in la yidhahdo waa tiba Carabi in la gaadho iyadoo la yasanayo. Waxaan uga jeedaa waa siyaasad gumaystuhu uu ummadda ku gumaysto. Macallinka qiimihiisa rid. Ka saddexaad, hormuudka bulshada, culamo ha noqoto, hoggaan dhaqameed ha noqoto, siyaasi ha noqoto, waa inaanay bulshada agtooda qiimo ka lahaan. Dadka arrintu ka godaa bulshada agtooda yaana qiimo lahayn. Saddexdaa haddaad kala dagaalanto dadkaa, waxaad ka helaysaa cidlo banaanaad ka helaysaa, saa doontaad wax ugu dhibanaysaa. Waxaan leeyahay waxyaabaha inagu socday inagu waajahana aan ka taxadaro. Hooyo xilkeeda iyo mas-uuliyaddeeda Ilaah u dhiibay oo ah inay ubad soo saarto tarbiyadaysan, bulshada wax ka beddeshaa, waa xil qaaliya Ilaah u doora. Ha aaminto, yay wax kale u hanqaltaagin. Macallinku mustawaha ugu jiro bulshada iyo kaalinteeda ha garto, mas-uuliyiinta dadka hormuudkiina ha gartaan xilka ay hayaan. Intaasi waaba dheereeyey, raalliga ahaada, aad baan.
Waxaa hadalkana waxaa ugu qiimo badan ka yar ee markaa maaragtay kooban ee wax kutusiya, khayrulkalaami ma qalla wadal. Waxaan awalan u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala ina abuuray, koonka ina keenay, ee cibaadada inoo abuurtay, ee ina sharfay, ee makhluuqii ugu wanaagsanaa inaga dhigay ayaynu u mahadnaqaynaa. Mahad dhammaanteed Ilahay subxaana wa tacala aynu mahadnaqaynaa. Mahadda labaad waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan bulshada halkan fadhida ee magacyada kala duwan leh, ay ugu horeyso culimmada inooga soo jeclaaday ee wakhtiga juhdiga inoo soo bixiyey, ee markaa waxa weeyaan xawaashii iyo markaa maaratay amuurihii dacwadeeda ahiyan o dhan inooga soo faaruqay, ee uu hogaaminayo Doctor Faysal Maxamed Cali iyo markaa maaragtay culimmada kale. Inta kalena waaba iska dakaataroon malaynayaado waa ku dhow dhow yihiin, beriyaha war isuma hayne. Dadweynaha, hooyooyinka, maxaan ku dhahday, abayaasha, mas-uuliyiinta degmada ugu horeeyo Maxamed Jarkuna, Maxamed Cumar Faarax Jarkunaban, culimmada kale, ardayda iyo dalabada halkan markaa cilmigan soo bandhigay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa maaratay ha ku anfaco. Macallimiintii juhdigan gelisay ee maaratay maskaxdoodii iyo juhdigoodii iyo aqoonteedii geliyey ee waxa weeyaan maaratay ku dadaalay, intaba waan u mahadnaqaynaa waana u ducaynaynaa dhammaantood. Waalidiinta, ardayda, macallimiinta, culimada, dhammaan dadweynaha o dhan waa u ducaynaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala hadin barakeeyo dhammaantiinba, qof waliba halkuu kaga jiray. Waxaan kaloo u ducaynaynaa qolada markaa maaratay la garab taagnayd dhaqaalaha, juhdiga oo ay ku soconaya macadku uu ku socday iyo macallimiintu ay ku waday, la garab taagnayd, Ee ahaa qolada UK hadday noqoto iyo meelaha kale, shirkadda markaa Ilays Dhowr Ducaalow madaxa ka yahay, intaaba waxaan iyagana leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinka abaalmariyo.
بالحمد مصليا على محمد خير نبي أرسل، ودي من أقسام الحديث عدة، وكل واحد أتى وحده. أولها الصحيح وهو ما اتصل إسناده ولم يشد أو يعل، يرويه عدل ضابط عن مثله، معتمد في ضبطه ونقله. والحسن المعروف طرقا وقد رجاله لا كالصحيح اشتهرت، وكل مع رتبة الحسن القصر فهو الضعيف وهو أقسام الكثر. وما أضيف للنبي المرفوع، وما لتابع هو المقطوع. والمسند المتصل إسناد من راويه حتى المصطفى ولم يبن، وما بسمع كل راو يتصل إسناده للمصطفى ولم تصل.
الحمد لله الذي هدانا لنور الإسلام وأرشدنا لطريق العلم والإيمان، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. حضورنا الأكارم، حفلنا المبارك، اعلموا أن دينكم دين علم ومعرفة وثقافة، وليس دين جهل وتخرص. وكلما كان المسلم أكثر علما بدينه كان أحرى أن يتمسك به ويثبت عليه. أيها الأحبة، إن العلم فضله أعظم من أن يشهر وأوضح من أن يظهر، فهو أعز مطلوب وأشرف مرغوب. تسابق الفضلاء لطلبه وتنافس الأتقياء لتحصيله. من اتصف به فاق غيره، ومن انسم به بان نبله. رفع الله أهله درجات ونفى المساواة بينهم وبين غيرهم كرات ومرات. يقول الله عز وجل: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. إن العلم مورث للخشية مثمر للعمل. يقول الله تعالى: إنما يخشى الله من عباده العلماء، فمن كان بالله أعرف كان منه أخوف. من سلك طريق العلم فقد أراد الله به خيرا، ومن ترك العلم فقد اشترى خسرا. من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. العلم طريق الفوز بالجنة وسبيل النجاة من النار. العلم يبقى أثره للإنسان حيا وميتا، فيخلد ذكره عند الورى وإن كان تحت التراب مدفونا. إن العلم ميراث الأنبياء، والمال ميراث الملوك والأغنياء. إن العلم يحرس صاحبه، وصاحب المال يحرس ماله. إن المال تذهبه النفقات، والعلم يسكو على النفقة ويكثر. إن العالم يحتاج إليه الملوك فمن دونهم، وصاحب المال إنما يحتاج إليه أهل العدم والفاقة من الفقراء والمساكين. تعلم، فليس المرء يولد عالما، وليس أخو علم كمن هو جاهل. شكرا جزيلا لكم على حسن استماعكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Waxaan akhriyayaa tix yar oo ku saabsan tacliinta. Bisinkaan ku bilaabay hadalkaygu baal Qur'aan. Mahad Allaale macbuudkaanu celinayaa, oo waxaan ku saliyay rasuulkeeni suubanaa. Jahli waa dhalan doorsho, dhaawac weeye ragaado, dhabarkuu ku jaraayo, dhakhtarkaa ka walaaco, naftoo aad ku dhaqaaqdiyo dhabarkuu ku jaraaye. Dhalintii waddankaygaay iyadaa ku dhaqasee u dhaqaaqa tacliinta. Jahli waa dhalan doorsho, dhulkuu ku nagaado, hadday dheeman ka buuxdo, dhumucdiisa ciidiyo dhoobadiisa la heebsho, dhirtu ay malab hoorto, dhammaantiisa shidaalka dhudhun loogu tagaayo, ama dheefsan karaayo, cilmigaa wax isdhaafshee. Dhalintii waddankaygaay Iyadaa ku dhaqaysa u dhaqaaqa tacliinta. Haddii aan laga dheexan ama loo dhididaynin, arday loo dhigaynin, lagu dheexin xadiiska, loo dhigaynin adaabta, bulshadana dhammaanteed looga dhaashinin khayrka, xaaja way dhabaqdaayo wakhtigoo ku dhaliiliyo baahi baa daxashaay. Dhalintii waddankayga iyadaa ku dhaqaysa u dhaqaaqa tacliinta. Sida dhoolka daruurta dhab ahaan hilaacoo dhug markuu onkad siiyey ka dhawaajiyey fiinta, dhacdiidshe xareedda dhaamankii fataheen ay xareeddii isdhaaftay, dhulka dhumucdiisiiyo ubixiina dhalaalay, midabaad la dhacayso cilmiga ah dhiggaasoo ama qayba dhaafshee. Dhalintii waddankaygay iyadaa ku dhaqaysa u dhaqaaqa tacliinta. Afartayda dhaliiloodiyo dheka siiya weedhayda, dhayal maaha aqoontu, wuu dhaafay xal maaha, dhigan maayo war maaha. Dhalintii waddankayga iyadaa ku dhaqaysa u dhaqaaqa tacliinta.
Sharafka kale ee karaamada leh ee maanta xafladan qiimaha leh iyo qadarinta mudan ee waxa weeye ka soo qayb galay, waxaan leeyahay dibtum wadaaba mamshaakum watabawa'tum min aljannati mansila. Mahadnaqaa kadib waxaan soo qaadanayaa kulley hadalka la dhamee, wixii hadhayna waa hambo. Waxa weeye dakaatiradii baa inala hadashay, culimmadii waaweyneed ee gobolka inala hadlay. Waxa weeye hadal iyo waano iyo wacdi toonna nalooma yaraysa. Yaynaa noqoninuun wacdi iyo weydba habeyn baa lagu gam'aa, yaynaa noqonin. Aynu noqonno kuwii weeleeya waanadaas oo wax ku qaata aynu noqonno mar walba. Waxaynu isu dardaarmaynaa walaalayaal, cilmigu kafaa bilcilmi sharafan, cilmiga waxaa sharaf ugu filan inuu sheegto cidaan waxa weeye u ehelhayn inay sheegato ayaa waxa weeye ugu filan, waxa weeye cilmiga sharaf ugu filan. Waxa weeye waxaynu kala fahmi karnaa cilmiga Ilaahay tabaaraka wa tacaala mansiladuu dejiyey, inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay waxaa ka cabsada uun kuwa culimada ah ee waxa weeye garanaya. Qofku haddaanu Ilaahay garanaynin, Ilaahay tabaaraka wa tacaala cabsidiisu waa ku yaraanaysa runtii. Waxa weeye Soomaaliduna waxay tidhaahdaa libaax ninaan garanayn baa lax ka rita. Dee waxa weeye haddaanad Ilaahay garanayn oo aqoon dhaba aanad u lahayn, waxa weeye waxay kugu noqonaysaa inaad waxa weeye Ilaahay tabaaraka wa tacaala si saxa aada u caabudi weydid. Waxa weeye walaalayaal, waxaynu ognahay inuu cilmigu yahay sabiilu janna, waddadii jannada inuu yahay. Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala Allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay qofka waddo qaada, waddadaana u qaada isagoo cilmi dalbaya, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu u fudaydiyaa waddadii jannada ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala u fudaydiyaa. Waddadii jannadaynu maanta haynaa, meeshaynu ku wada soconnaana waxa weeye waa aakhiro. Waalidow, waxa weeye carruurtiina meel wanaagsan baa soo gaadhsiiseen, meel lagaga hadho maanta ma joogtaan. Idaa maata alinsaan inqadaca camaluhu ilaa min halaath. Insaanku markuu dhinto saddexun baa ka soo hadha. Saddexdaasi waxa weeye sadaqatin jaariya aw cilmin yuntafacu bih aw waladin saalixin yadcuu lah. Waxa weeye sadaqo jaariyada oo uu meel ku darsaday oo waxa weeye arday wax ku baray, dadka waxa weeye jeebkooda iyo waxa weeye hantidooda u huray. Runtii waxa weeye aada iyo aad baan u bogaadinaya. Meel wanaagsan bay wax gashadeen, godkii jan waxa weeye aakhira ayay wax iska sii horraysiiyeen. Waxa weeye ka labaadna waxa weeye cilmi yuntafacu bihi, lagu intifaaco, oo waxa weeye cilmigaas markaad gudbisid ee waxa weeye lagaa barto, waxa weeye taasina maanta macallimiinta ayay waxa weeye bishaaradaasi u taallaa. Macallin Cismaan iyo macallin Cabdixaafid aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa macallimiintaasi say ugu soo jilib dhigeen ee wakhtigoodii waxa weeye u geliyeen halkaas, ee waxa weeye midhahaas maanta aynu daawanaynay ay inoogu soo saareen. Ka saddexaad waxa weeye waladin saalixin yadcuu lah, walad saalixa oo kuu soo duceeya. Waalidow, bishaaradaasi maanta adigay kuu taallaa. Waxa weeye walad saalixa oo wanaagsan qofka inimadiisii ku tabcay ee maanta heerkaa soo gaadhsiiyey wuxuu dareemayaa in ma garanaysaaye maanta ay godka wax kaga horeeyaan.
Ducadiisu halkaasay kuugu imanaysaa. Marka waxa weeye waxaan kusoo gebagabaynaya, waktiguna waa kooban yahay, inaynu magaranaysa dadaalka halkaa kasii wadno, macalimiintana aynu wax la qabanno oo dadaalka aynu labada garabba waxa weeye dadaalka haddii garab ciiro waxa weeye awr dheeliyey oo kaleu noqonaya, awr dheeliyey oo kale ayuu noqonayaa. Haddii xagga waalidka ay ka ciirto, macallinkii waxba u taagheli maayo. Haddii xaggii macallinkii waxa weeye ay ka ciirtana, waalidkii waxa weye waxba u taagheli maayo. Marka aynu insha Allahu ku dadaalno. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala waxaynu ka baryaynaa midhahaas maanta inoo soo baxay iyo kuwa ku daba jiraba in Ilaahay tabaaraka wa tacaala inooga dhigo kuwii magaaladooda iyo dalkooda iyo diintoodaba anfaca. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha ka ilaaliyo wixii ma garanaysaa dhibaato ah, wixii ma garanaysaa waxa weeye dib u dhaca, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha ka ilaaliyo.
Ee dadaalka badan iyo runtii sharafta badan ay ka muuqanaysay iyo marti sharafta ka soo qayb gashay, waalidiinta, culimada inooga timi gobolkii Togdheer, degmada oo uu hogaaminayo guddoomiyihii degmadu, waa idin soo dhaweynaynaa. Marka hore saddex kelmadood unba aniga hadalkaygu saabsan yahay. Mid waa soo dhoweyn aan soo dhoweynayo runtii dee raggaa noo soconaya ee wakhtiga badanina siiyey. Waxaan leeyahay meelaa ka timaadeenba soo dhowaada, soo dhowaada, qalbi furan iyo gacmo furan baan idinku soo dhoweynaynaa. Wixii aad nagala qayb qaadateen dadaalka saaka muuqdana, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saaro, khayr badanna Ilaahay idinka siiyo. Wixii dambe inoo harsan ee iskaashi iyo dadaalana waynu ku soo jiri doonaa, xaggiinana waa taagnaan doontaan biidni Illaahi tacaala. Intaasi waa soo dhoweynta. Waxaan booriyayaa ardaydii halkan si soo taagtay ee runtii carabkooda iyo qiradooda baa lagu qiirooday. Waxaan leenahay mabruuk, alfa mara mabruuk. Ilaahay ha idin barakeeyo, cilmigaa barateena Ilaahay idinku anfaco, dalka iyo waalidiinta iyo dadkiina iyo dowladaha islaamkabana kuwii wax ka bedela. Mid badanna Ilaahay carabkiina oo saaka gaalana ku soo hanuuniyo, cilmigaa barateen ku soo hanuuniyo Ilaahay ha idinka dhigo. Waalidiintana waxaan leeyahay waa dadaashay, dadaalkiinnii waa muuqdaa, sii wada. Ilaahay idinkana ha idin barakeeyo, dadaalkana ha idinla qabto. Kolley ducada iyo boorinta iyo soo dhaweyntaas hadalkaygu saabsan yahay. Maxadkii aanu iskaashanaynay ee ahaa Maxadu Shaafici ee gobolka iyo haddii aanu magaaladan degmadan Coodan leenahay, wixii saaka naga qabyo ah ee haddii aan la idmaayo aanu u baahannahay, ardayda soo socota waxay doonaysaa meelay gasho. Haddii aan la idmaayo kuwani waxay doonayaan iminka haddii aan la idmaayo meel lagu hagaajiyo. Biidni Illaahi tacaala waynu ka wada fadhiisan doonaa. Waxaan halkan uga sii mahad celinayaa jaaliyadii dibadda, siiba raggii UK iyo inta ku hareeraysan naga caawinayay, mar walba nala soo xidhiidhayey, waxtarkana nala garab taagnaa. Dee janno iyo inaa aakhira ku gaadhaan wax wacan baa doonayseen. Dadkan haddii aan la idmaayo aa ka dhalateen aa gacan siisaan, waa kaa dadaalkiinni sii kordhiya baan ayagana leeyahay, oo ha nagala hadhina dadaalkii ilaa uu inoo dhismo maxadkii oo meeshaynu doonayna aynu gaadhno. Ha nagala hadhina waan ayagana leeyahay. Wixii aa gashateen Ilaahay idinku barakeeyo. Qofkii dadaal geliyey, kii maal geliyey, kii maskax geliyey, mid walba waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr aljasaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Riicoodin leenahay waanu guddoominay intaa ducaa oo dhammaatay oo naloo duceeyey oo naloo soo gurmaday oo naloo yimi. Waxaanu idinku mahadnaqaynaa gurmadkiina noo yimi. Haddaad tihiin culimada Burcaan ka timi, haddaad tihiin degmada Qoorlugud, haddaad tihiin gees kasta oo aad nooga soo gurmatayba, waa idin mahadnaqaynaa. Intaas waana soo gaabinayaa hadalka, waayo khayru kalaami dalla waqala bay ku saabsan yahay. Inaan duceeyo na waa ii furan tahay, insha Allahu tacaala kala hadhi mayno. Anigunbaa maanta iyo iska warramayo oo wuxuu layta shabaabi acudu yowman fa akhbiruhu ayaam almashiib, ayaam waktigaas yani iga soo dhawaaday. Waxaan taaganahay anigu maanta halkii maqaasa Waraqa bin Nofal markii ay qaylada kula soo dhexday Nebi Maxamed risaalada lagu soo dejiyey, ay kula soo dhacday adeerka tuma tii waxaa haysaa samiluni yaa aan taaganahay ee yidhi waxaan kuma jaakum naaquus buu yidhi, naamuus baa u yimi buu yidhi, waase nasiib xumo buu yidhi, anigu ka qayb geli maayo. Waxaa maanta insha Allahu tacaala halkaasaan taaganahay.
Sidaa uu mucallimku ama shiikhu iigu sheegayna waan ka mid baan ahaa. Magaaladeena maanta ninka cimri weyn ama joogo habeenkaa guna aan dheeraadee ma jiro. Waxaan idinku ducaynayaa Ilahay inuu diinteena waafajiyo. Diintu tol ma weydo, weligaad ba ha socoto, ninkaasta ha iswalbaalo, diintu tol ma weydo, tol ma weydo. Waa taas oo arkaysaan soo gurmatay iyo noo timi iyo kuwa shaqaynaya iyo kuwa dambaba. Diintu inaa naxnu ila xaafiduun ba inoo taalla, weligiiba hala iswalbaalo. Waxay un ku dambaynaysaa caaqibat lmuttaqiin ayay ku dambaynaysaa insha Allahu tacala. Waa idiin ducaynaynaa, culimada inoo soo goortay ducaynaynaa. Wixii idin yidhi dee waa laydin faray, waa laydin faray insha Allahu. Marka ama aan dee ardayda ragga ka mid ah baan ka mid ahaye, hadhow haddaynu fadhiisanaa dee way meel maynu sadi waa kasoo qayb gelaya. Saasaan idinku ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Macallimiinta waxna bartay, macalimiinta ardayda halkaa maanta soo noo najaxsiisay, magaranaysaa waalidiintayada, magaaladayada, insha Allah saanu isaga dhannahay, waanu isu ducaynaynaa, waana idiin ducaynaynaa. Iyo xukuumadda maanta inala joogta ee qorida nala joogta iyo wixii kale ka soo qayb galay, rag iyo dumarba, duca aan la koobi karin baan idin ducaynaynaa. Waxay waxaan ka mana Ilaahay soo rajaynaynaa sidii khayr leh. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, dembigee waalidka ha dhaafo, intii shar raba sharkooda ay naga xidho, intii khayr raba khayrkooda ayna siiyo. Ilahay marka oo caama oo mujasa Ilaahay hayna siiyo. Saasaynu ku ducaysanaynaa insha Allahu tacaala. Halkaasaan kaga baxaya, waayo wacdigii dee wacdigii waa la bila, waa la dhamaatay, ducadii way dhamaatay. Hadalka dambo imika aan sii raaba qaada waa yar yahay aan ducada ahayni. Waan dee hala dadaalo, hala dadaalo. Haddaad tihiin culimada macadkana, codsigaa ah laydinka codsigaa waa maqlaysaan, mid dambena waa daba joogaa idinka dalbanayna haddii Alla ka dhigo.
Waxaynoo akhriyaya hal xadiisoo ka mid axaadiistii rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam. Can Abi Malik Alxaaris bin Caasim Alashcariy radia Allahu canhu qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: adhuuru shatru liimaan, walxamdu lilahi tamla'u lmiisaan, wasubxaana Allahi walxamdu lilahi tamla'aani aw tamla'u maa bayna alsamaa'i waalardi, wasalaati nuur, wasadaqati Burhaan, والصبر ضياء، والقرآن حجة لك أو عليك. كل ناس يقدو فبائع نفسه فمعتقها أو موبقها. رواه مسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wuu mahadsan yahay walaalka xadiiskuna akhriyey. Inna waxaynoo micnayn doonaa xadiiska walaalka inuu akhriyey macnihiisa. Asxaabigaas Abi Malik Alxaaris bin Caasim Alashcari radia Allahu canh, asxaabigaas wuxuu nebiga ka soo wariyey inuu nebigu yihi sala Allahu calayh wasalam: dahaaradu waa iimaanka barhkii, inuu qofku istayro waa iimaanka barhkii. Alxamdulilah markaad tidhaahdo waxay ku buuxinaysaa miisaanka xasanaadka maalinka qiyaame. Wa subxaana Allah walxamdu lilah labadaasoo laysku daray waxay buuxinayaan ama muddood buuxinaysaa maa bayna asamaa'i waalardi, inta cirka iyo dhulka u dhaxaysa ayay buuxinaysaa ajarkooda iyo xasanaadkoodu. Wasalaatu nuur, salaadu waa nuur. Qofku mar walba uu xubnihiisa dhaqo u weysweysto, dunuub ayaa lagaga dhaafaa. Aakhira markuu tagana xibnuhu weysada marin jiray ayaa iftiimaya, taasuu kaga gudbayo mugdiyada qiyaame. Wasadaqatu Burhaan, sadaqadu waa daliil. Waxay daliil u tahay inuu qofku iimaan leeyahay. Waxaa sadaqada ka soo saaraya ay tahay iimaan qalbigiisa galay. Wasabru diyaa, sabarku waa iftiin. Sabarku waa saddex nooc: inuu qofku waajibkiiyo daacada Alla ku samro, waxyaalaha Alla ka reebay macaasida oo nafta laga samirsiiyo, qadarka Alla kuu keena aad ku samirtid. Waalqur'aanu xujatu laka wa calayk, qur-aanku xujuu kuu noqonayaa. Waa marka aad baratid ee aad ku camalfashid ee aad ku dhaqantid. Qur-aanku isagoo sidiisa ayuu imanayaa, ayuu hogaaminaya Albaqara iyo Alcimraan, kaasuu u shafeeco qaadi doonaan qofka bartay ee ku camalfalay ee ku dhaqmay. Ama aduu ku soo dacweynaya oo qofka aan baran ee ku camalfalay aan ku dhaqmin, kaana isagaa soo dacweynaya. Dadkao dhan way ka lahaan. Waxaa ka mida mid nafsadiisa iibinaya oo daacaadkii waajibaadka la gudanaya, fa muctuqaha, markaasuu xoraynaya oo wuxuu ku janno tegi lahaa, camalku ku janno tegi lahaa ayuu shaqaysanaya. Aw muubiquhaa, mise mid halaagayo daacaadkii waajibaadka alle ayuu ka tegayaa oo sidaas ayuu nafsadiisa ku halaagayaa. Waxaa soo wariyey Imaamu Muslim.
Koowaad ee hoose dhexe ee maxadka ka soo baxday, waalidiintooda, macallimiintii soo saaray, kuwii dhisay ee seeska dhisay, Ee ay ka mid ahaayeen qolada reer Nugaal iyo Cusmaan, reer Cusmaanba, halkaa dhismihii dadkii seeskaa bilaabay maxadkan. Intaba waxaan leenahay, iyo bulsho weynta fadhida ee maanta arrintan ku faraxsan, waxaan leenahay cid waliba ashar intay leedahay Allaha siiyo, miisaanka xasanaadka ugu daro. Waa farxad weyn oo dhacday bulshada UK ee kharashkan iyo barnaamijkan iyo hawshan qabatay, ka howlgashay iskaashiga Coodanle. Waxaanu leenahay walaalayaal, meesha wax marayaan waad aragtaan. Eeg maxadkii Imaam Shaaficina ku soo biir, culimmadii kale ku soo biirtay, brofesoradii ku soo biire. Annagu watigwatigtayadu waa wadayna, waxaanu wadwadi karo waa wadaynaaye. Walaalayaal, waxaanu leenahay halkii aad ka wadeen gruubkan horumarintiisa, gruubka ku xiga iyo ka ku xiga iyo ka ku xiga iyo ka ku xiga, mid kastaba ha ahaatee, inta aanu annagu taabka ka buuxsanayno, arrinta rasmi u qabsanayno, waxaanu leenahay ajarka iyo sharci waxaad shaqaysateena nimcada ah ee aan go'i doonin, 28-kaas 28,000 bay 2 sannadood, dhowr sannadood gudahood ku noqon karaan anfacaadoodu marka ay dhowr sannadood ka baxaan. Iyagu nin waliba 100 markuu wax baro, 100-kaasuna muxuu sii baraya waad ogtihiin, malaayiin bay ku noqon kartaa. Kuwa ka dambeeyana waa 90 arday sida la sheegay, waa 90 arday baa gacanta lagu hayaa hadda. Kuwii soo baxayana waxa weye macallimiintoodii waa kuwa halkan iyaguna ka soo saarayo, halkii lagu soo ururinayena waa maxadka. Waxaan leenahay dhismaha maxadka iyo taakulada arrintan baa ka qayb qaata qolada maxadka Shaafici iyo maxadada kale ama barnaamijyada kale ama shirkadaha kale. Waxaan leenahay maalmaha reer si aanu wanaag badan baad naga sheegteen oo reer Coodanle ka sheegteen. Ilmaha waxaad noo yeeshaan 28-ka noo jaanis gareeya sidii ay u qaadan lahaayeen ijaas siyaasad gaar ah oo la odhan lahaa magaalo heblaha hawsheeda, magaalo heblaha hawsheeda dadkii ka soo baxay dartii, si magaalo waliba inaga mid dalka ka midihiiba isu xambaboorto. Bal 28-ka ragga dhaqaalaha haystow ama Imaamu Shaaficiyow, 28-ka ka dhiga inay ee ku baaseen oo abaalgud leeyihiin, meeshii la marin karna hala mariyo. Cid gacan Nuur Ducaaloo kale waxaan leenahay Allah ku barakeeyo Nuur Ducaalow, Ilaahay ha ku barakeeyo, Ilaahay ha ku barakeeyo. War raggii hawsha waday iyo iskaashi baynu gelaynaaye, bal arrintaa aan dib uga wada fadhiisanno haddii Ilahay dab ka dhigo. Waxaan leeyahay gurmadka iyo masaafada aad noogu timaadeen, ka qayb qaadashada manhajka aad soo dhigteen, maanta halkan sheekadiisu marayso, inkastoo maalintii ay bilaabayeenba sidaasay hawshan u shubayeen oo waxa weeye dhammaantood saasay nashiidooyinka iyo xaajada u wadeen markii ay maxadka bilaabayeenba. Nimankanu niman marka horeba kusoo tababartay bay ahaayeen, kusoo tababartay ee malcaamadahooda ku soo bislaaday, dabeedna markiiba qabatimay bay ahaayeen. Markay 30-ka jis ka baxeenba niman bisaylku bil gudahood ku bislaaday bay ahaayeen. Waxaan leenahay reer Coodanlagu, horta magacii Coodan baa Alla idiin qaaday, wuu soo noqday, wuu soo noqday magacii Coodan. Waxa weeye neefka aaranku markuu u qurux badan yahay weeyi, duq maaha, hal caataana maaha. Coodan waad garanaysaan. Maantana Coodankii waa soo baxay. 90-kaa arday xeraysan iyo 300, afar, 500 oo malcamadaha ku jira, 1000-kaa arday awr horena ku dib jiraa, ordi jiray dhulkan oo qaadwalay iyo itixaana, waad ogtihin waxay dhigi jireen. Waxaan leenahay waalidiinta weydiin ducayna, Allah idin barakeeyo, ardaday Allah idin barakeeyo.
Sadaqo maqbuulo ah, aakhirana Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannaatulfirdowsa ku geeyo. Qofkii aanaan ogeynay wax ku darsaday Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxba kama qarsoona, waxna Ilaahay ma ilaawo subxaanahu wa tacaala. Marka ciddii aanan xusin iyo ciddii aan xusnayba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee maxadkaa qayb ka ahayd, Ilaahay waxaynu uga rajaynaynaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro. Waxaan leenahay ha ka caajisina, maanta waa aragtaan midhihii soo baxay, indhihiinna idin macallina ku tara oo waxa weeyaan ha kala hadhina baan leeyahay. Sidaas baan kusoo gebagabeynayaa. Wixii aan dhaafay ee mar labaad waxaan ka cudur daaranayaa odayaashii iyo raggii, waqti baa inoo saamixi waayey. Markaa idinkuna saasaa raalli ku ahaanaysaan waqtigii oo markaa kowdii sii socda.
يحمينا ويبلغنا ذرى العليا ويبلغنا مرامينا.
تخرجنا تخرجنا، دعونا الله يحمينا ويبلغنا ذرى العليا،